وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أزوجك بما أمر الله به من إمساك وتسريح بإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo farxad ugu dirayaa walaasheena Hodan Online oo guursatay saygeeda cusub, xabiibkeeda cusub, jecelkeeda cusub. Runtii aadaan ugu farxay. Waxaan ahaa dadka ka xumaa markii aad loo haysta, loogu dheganaa oo la dhihi jiray ninkeeda hadduu dhintay oo isqaabisay, diracay soo gashatay. Muuqaala haddaan kasoo sameeyay ahayd aan ku difaacay. Of course, laa ma i taqaano walaa ma aqaano, difaacii ina igama baahna, bas wixii damiirkeyga markaasi dhahayay leen sheegayay bas. Waayo waa ka xumaa markii la caynayay, lagu dheganaa, si xun loogu dheganaa, la dhahayay hadeertaan le asaay ka dhacday, jaawe bilowda, dirac khafiif ee gashatay, waxaasiid waa kasoo horjeeda markii la dhahayay, sababtoo qofka xoriya shaqsiyu le, wuxuu doono gashan karaa, wuxuu doono sameyn karaa. Markaasna way ka dhacday bay ahayd asaayada, iyadoo asaayada ka dhacday saas loogu dheganaa. Markaasna waa difaacay. Almuhim, hadeerta waxaa aad iyo aad aad ugu faraxsanay maadaama ay guursatay qof kale ay jeceshahay, lianna qofkaasi wuu dhintay. Si kasta u jecleed ama u jecleen, hadeer maa yahim, yacni wuu dhintay. Marna hadduu qofka dhinto, khalaas, expire uu noqdo, wuxuu taraya malahan. Maanta alxamdulilah awlaada ka haysata qurux badan, Ilaahay ha u daayo. Muhiimadda waxay tahay inay nolosheeda sii wado, sababto iyada way nooshahay, asigaa dhintay, iyada ma dhimanin. Qofkana second chance uu mudan yahay mar walba nolosha. Qof hadduu dhinto, ma qofka nool maaha inuu ka daba dhinto. Dadka dhahayaan oo waxaa la yaabaa markay xaasidka ku eh, qof horta loser ah le qof kale xaasid ku noqon karo. Qof loser ah, asiga farxad haysanin, nolol haysanin le qof kale oo wax ku noqon karaa isleeyahay. Xaasid oo ogolaan waynayo inuu farxo lianna asigaa farxad haysanin. Hadeertaan muuqaalada oo TikTok wareegayaan waxaan arkayay comment yaala inta idin soo saaraya, yani dadka waxay yihiin commentiga ku tusnaymaano. Dadka qaar badana, yani almost dadka percentage ugu badan waxay dadka xun inay yihiin ka muuqato. Waxay leeyihiin shalay ma guursanayaa dhehday camal, nin dambe ma guursanayaa dhehday. Okay, maka markaasayto xaalad xun ay ku dhex jirtay, emotional ay ku dhex jirtay oo xun. Ma ahayd inay yani waxay ka hadlaysa dhan wuxuu ahaa emotion oo ahaa mogta. As time pass, yani waqtiga markuu sii gudbaayo, waqtigaa ku daaweynaya qofkana. Qofku ka dhinto, waqtigaa daaweynaya. Waqtiga waa gudbaa, wax walba runtii arkaysaa inaa waxaa ogaanaysaa in naftaada inaa u noolaatid ay tahay. Waxaa arkaysaa inaa oo noloshaada inaa sii wadatay ilaa adigana waqtigaa laga gaaraya. Marka qofka ibnaadamka go'aan uu gaaraya, go'aan markuu gaaro labo jidu istaagaya: ama iskale inuu mugdi ku noolaado oo noloshiisa dhan u baabi'iyo qof dhintay, ama inuu nolosha sii wato oo qof kale nolol cusub la bilaabo. Gabadha way yar tahay, weli way dhalay, insha Allah ilmo oo kheyr qabaan Ilaahay ka siinin kan hadday isguursadeen. Maxaa loo xasdaa? Xaqay u leedahay second chance inay haysato. Asiga ninkeeda wax walba u ahaado, wax walba si kasta isku ahaayeen, isjeclaadan ama isjeclaanin, maa dakhalnaa fiihum, yani makaanadiisa mar walba qalbigeeda uu ku ahaana, liano abu awlaadha waay, yani ilmaheeda quruxda badan, labada cunug Ilaaha u dhaafay, habahooda waay maano. Marka maxaa oo loo xasdaa oo loo leeyahay yani shalay ma guursanaya dhehday, ninka haleela duugaa dhihi jirtay saan? Of course, qofka mar qof walba markuu qofka dhinto oo xaaladaas inay gudbayso, ma umaleynayo inuu waagi berinayo, ma umaleynayo inay qoraxda dhaceyso. Xaaladaha emotionka fahma. Soomaalida waxaa nala yaab, damiir ma leedihiin, qofka emotionkiisa ma fahmaysiin. Haleela duuga dhehday, saanay dhees, ninka saas dhehaysay, haddana inay guursatay, waxaas maxay tahay? That has passed, way soo waa lasoo gudbo waxaasayto. Iyada waxay mudan tahay, maadaama qof yar ay tahay, inay nolosha sii wadato. Asiga cimrigiisa wuu dhamaaday, iyada cimrigeeda mala ogo ilaa goortuu soo jiri doono, laakiin weli way noosha, nafta way ku jirtaa. As long as we are alive na waxaa mudannahay inaa si oo qof alive, qof nool camal aan u noolaano. Haddaa dhimana waaba dhintan, dhimana mahano, laakiin qof nool ma isdilaa, ma isla duugaa qofka? Almuhim, waxaa aad ugu faraxsanahay inay guursatay Hodan, second chance ay qaadatay nolosheeda, second, third, fourth, fifth. Qof walba oo yani xaqu u leeyahay inuu jaanisada badan hataa qaado oo qaato, ma fahanteen? Marka xaasnimada laga dayaa laleeyahay. Hodan, hambaliyo noloshaada horugsa. Waxaan ku faraxsanahay inay iyadoo ka raysa, ka guuleysatay xaasadiinteeda oo dhan oo ku wada dheganaayeen oo ku wada yani indhaha ku wada taagi jireen, inay ka wada guuleysatay ee maanta guursatay ee banaankana soo dhigtay nikaaxeeda. Aan arkay xaflad nikaaxeeda, aada ugu farxay runtii. Qofku waa inaa u faraxnaa.
Wax walba oo fiican oo noloshiisa farxad gelinaya markuu sameeyo, waa inaa u farxnaa. Haddaa u farxi karin, waxaa fiican inaa afka ka xiranaa, ma fahanteen? Qool fiican ku dheh ama iskal qofkaas ka aamus, laakiin wax xun ha u quurin. Yani walaashaada waa walaalkaaga, waa qofka wax xun ha u quurin. Haddaa wax xun u quuri karin, wax fiican haddaa u quuri karin, wax fiican ha u qori karin, haddaa ka aamusid ka hor maxaa kaabaa? Commentiga aa qoraysid mar weligaa uu kaa qornaana, ad waa dhimanay beri, laakiin commentiga waa lasii akrinaa zamaan, wadadaasii akrinaya, waa sii noolaana commentigaaga. Haddaa oo video xun kasoo sameys, qofka caynaysana, videogaas adiga hataa haddaa channelkaaga ka tirtid, meelo kale ku jirnaana, qofaa qaadana kulli. Yani adduunku yani xumaanta adduunku yeelaan, adigana waa dhinta, creditkiisna aakhira lagu keenaa. Marka maxaa xumaan dhan? Simple, qofka inaa u faraxdid, maxaa cuqdad iyo wax lasoo gelinaya oo dadka loo masaakiimiinta loo bahdila? Walaahi runtii waa ku faraxsanayna oo Hodan guursatay. Alxamdulilah, waxaan u rajeynaya ninkan inay isku farxi doonaan, cimri dheer isku noolaa doonaan, uu caawadi doono wax walba ay waysay. Ninkeeda hore waa ninkeeda hore, ninkeeda haddana waa ninkeeda hadda. Nolosha berito wax qarsan mala oga, waxa beri dhici doona mala oga. Qofka ha judge gareynina, okay? Qofka ibni aadanka noloshiisa qaaska ahna wax ka dhex socdo maba ogtiinba mahano. Ha judge gareynin aan dhihi lahaa. Waa xuntahay judge gareyn, sababtoo adiga marabto in lagu judge gareeyo. Qofka ibni aadanka judge gareyn. Qof walba xumaan qof u qori lahaa ama iskale qof walba qof oo ka nixin lahaa oo xasdi lahaa, waxaa dhihi lahaa adiga isku noqo, naftaada fiiri, naftaada hagaaji intaad dadka naftooda ku mashquulsanaa lahayd, liano waxaa kaa muuqata inay naftaada wasaq tahay, naftaada bahdilan tahay, chance haysanin, nolol haysanin, noloshaa ka dhacsan tahay. Liano haddaa qof nolol haysta tahay, farxadaa kaa muuqanad, qofka ibnaadan kale oo farxi lahayd. Laakiin maadaama aad tahay qof xun oo mugdi ku jiro, mugdigiyaa rabtaa inaad dadka ku shubtid, yani ku daaratay dadka kale, inaa mugdigaa rabtaa soo gudbisid, mugdigaa rabtaa inaa adduunka ku faafisid, maadaama adiga mugdi tahay. Marka waxaas dhihi lahay qof walba oo xumaan rabo, xumaanta ha iska dhaafo. Qofka haddaa u farxi kartid u farax, haddaa u farxi kartid iska aamus. Waxa uu qorin commentaan runtii aad u foolfool xuna arkayay, loo soo qorayay. Runtii wax laga xumaado waaye, laakiin bulshada Soomaalida waxay u badan tahay miisaanka dhinaca xun. Aan hadda qof Soomaali marka arkaya ma dhihi karo wuu fiican yahay, bas wax la u qaadanaa inuu qof xun yahay. Marka qofka mujarad qof Soomaaliya bas anigu il xun yahay, lianno bas qofka Soomaaliga wuu xun yahay. Waxa ay sameynayaan wax caadi ah ma aha, waxay sida isku yihiin wax caadi ah ma aha. Marka aniga qof Soomaali markaa toos u arko, xumaan le ka filna, yani kheyr dhan ma ka filna, sababta waxay ku dhaqmayaan dadka oo kheyrka leh Soomaalida aaday u yaryihiin. Taasna run aan wada ognahay waaye, oona aan ka indha saarin karin yani. Anyway, qofkii farxad noloshiisa inuu sameysto oo u go'aansaday waa qof fiican oo caqli leh. Ilaa mugdi in lagu noolaado wax jira ma ah. Nolosha wax gaaban kasta yaraa noolna, inaa faraxna waaye, ilmaheeda inay u noolaato waaye, iyada inay faraxdo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa you did great, Hodan, and congratulations for your new wedding. Waa ku faraxsanahay, waxaanan rajeynayaa nolol dheer oo caafimaad iyo farxad leh, insha Allah. Fadlan hadda channelka cusub tahay, subscribe saar, like saar, comment fiican kasoo bixi, share na dheh, asxaabta la wadaag, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.